Luuley, ballanta muhiimadda ay leedahay hal mar rabaa wax yar inaan ka sheego. Wiil iyo gabar oo aad aan isugu fiicneen baa muddo xiriir ka dhexeeyey. Xafadeeda la wada ahaa, balana la wada galay, jaceyla la wada jilay, waana la isguursaday.
Aad iyo aad.
Wiilka gabadha wuxuu ka qaaday ballan weligiis inuusan isbedeli doonin. Gabadhana waxa ay wiilka ka qaaday iyadana ballan inaysan weligeed isbedeli doonin.
Waa sheekada.
Kadib gabadhii baa markii magaalada la guursaday kadib, gabdha asxaab bay yeelatay. Gabdhihii asxaabta kuwa kamid ah baa fanka ku biiray. Fanaaniin bay noqdeen. Markaas waxay ku dhaheen, "Heblaayoy, waa cod qurxoon tahee, waa cod macaan tahee, maa fanaan naqatid?"
Raabaa la saaray qofta iyada ahayd.
Raabaa la saaray, xaqiiqatan weyna cod macaaneed.
Aad iyo aad.
Gabadhii waa inta carartay, eraye waxbay isku daba ridatay si ay fanka ugu soo biirto. Kadib ninkeeda ula timid wixii oo dhan, waxay dhahday, "Haye, waxaan ka akhrinaya jira maalimahan, waxaanaan wataa waa maxay yihiin?" Waa waxay tiri, "Ani waxaan rabaa inaan fanka ku biiro."
Fanaanad farta ka xiran inaan noqdaa rabaa.
Fanaanad farta ka xiran inaan noqdaa rabaa oo fanka ku biiro. Wuxuu yidhi, "Oo maxaa kugu qasbay?" "Maya, heblaayo fanka way ku biirtay, heblaayo way ku biirtay, heblaayo way ku biirtay, anna waa ku biiraya, waxay diidaa hadda ma jiro." Wuxuu yidhi, "Marka kaale, ma xasuusataa aniga adiga marka jacaylka uu naga dhexeeyey oo aan isguursanin ka hor ballanta aan galnay inay ahayd qof waliba nolosha hadda uu ku jiro inuusan iska bedeli doonin? Ani," wuxuu yidhi, "naag fanaanad ama guursan, naag fanaanad ahna ma rabo. Adoon fanaan ahayn aan ku damcay, adoon fanaan ahayn aan ku guursaday, adoon fanaan ahayn aan wada nooleen. Haddana laba unbaa kuu taala. Haddii aad fanka gelaysa, ani adi nolosheena waa kala madax banaaneynayna. Haddii aad rabtid inaadan fanka gelinna, waa wada joogaynaa. Ani qof fanaan ama guursanin. Hadda qof fanaan aan rabo, qof fanaan aan guursan lahaa."
Aad iyo aad.
Waayihii tiri, heesihii iyo wixii meel iska dhigtay, fankan waa iska dhaaftay. 2 sanaa kasoo wareegatay, shaqooyin iyo waxba iska qabsadeen, waxbaa ilaa isugu aadiyey. Adiga ninkii maalintii dambe suuqoo tagay, khamiis iyo camaamado iyo waxba iska soo gatay, xoogaabaa ilaah wax isugu aadiyey. Kadib wuxuu iska naqday tabliiq. Tabliiq markuu naqday, Tabliiq markuu naqday, magaaladiisa iska joogay, masaajidkiisa, shaqadiisa, wixiisa.
Haye, soo socda aqaanaaye.
Maalin dambe gabadhii u yimid, wuxuu yidhi, "Gaxaliso, waxbaan rabaa inaan kuu sheego." Markaasay tiri, "Ii sheeg." Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa 40 maalin inaan baxo." "Xaggee aadaysaa?" bay tiri. "Tabliiq." Ha. Waxay tiri, "Waxaan kuu sheegaa, ha, aniga nin tabliiq eh ma guursan, nin tabliiq eh oo wadaad ah ani ma guursan. Marka ani aad ishukaansanaynan, waxaa igu tiri, ani adi nolosheena isma bedeli karto, cibaadeyso. Ani fanka waa ii diiday, adna tabliiqi waa kuu diiday, ballanteena sideeda ha ahaato." Gabadhiina fankiya ka joogta, wiilkiina tabliiqi ka jooga. Hadda wiilkaas iyo gabadhaas yaa gardaran?
Labadooda bay saxan yihiin, sababtoo ah marka hore ballan aan la fulinayn in layska qaado ma fiicna. Maadaama labadooda ballantaba ay fuliyeen, labadoodaba ma qaldana. Sababtoo ah waxay ku samreen in gurigooda uu sii dhisnaado, ballantii ay iska qaadeen weli waa xasuusan yihiin.
Muhiimadda waa
Marka muhiimadda waxaa waaye in ballanta aan wada ilaalino.
Waa mahadsantihiin.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.